Anigu inaan luuq balaf iyo weershuxuux iyo magaciisa kale ii sheeg ilbuun inaan dadka dhaho, saddex TV baan ka hadlay, keygana waan ka hadlay, raallina kama ahayn. Sabqu lisaan bay iga ahayd iyo caro. Bani aadamka inuu gafana waa og tahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay nin maskiina oo bashara oo adiga kulmida agaasimow oo rabo inuu wax hagaajiyo, markuu wax yar qaldo, keyga waxaa laga dhigayaa, waxaa lagu darayaa 9999 baa lagu daraa, 100,000 baa laga dhigay, 100,000 baa laga dhigayaa. Wiil dabagaab kaga soo baxay Yaaqshiid iyo Towfiiq ee rabo halka hadda aan joogo inuu xayeysiis ka sameeya salaada, saad og tahay, xoogaa cilmi yaraad haysaahe, waxaa loo shardiyaa satrulcawra, waana waajib. Musalligu hadduu awoodana kama dhacayso, maba ka dhacaysaba. Ninkaa salaada hor inuu dugtana diyaar umaaha, casrina diyaar umaaha, qorshihiisuna yahay caawa labada habeenimo inuu ku laabto gurigiisa.
Dhanigaaga marka saas waaye macnaa, maadaama xilligaas uu gurigiisa soo baxay, waqtigaas uu maqnaan karo, xisaabaa isku dhufsan.
Maya, dhanigayga ma aha. Dhanigayga maaha, dhanigayga Kama hadlaayo, kama hadlaayo.
Meeshuu yimid soo dhar ma heli karo uu salaad ku tukado?
Maya, maba u soo diyaar garoobine. Adugu dharka anigu hadda waxaan deganahay waa beri iyo suqbacaad, dharkan dharaan ahayn hadda intii ima yaalaan. Ya anu mar moogta inaan Ibliis lawyer u noqdo. Nabi Muuse markii Ilaahay u gargaaro wuxuu yiri: Falan akuuna dhahiiran lilmujrimiin.
Dhahiiran
Wuxuu yiri ma caawi doono, yiri mujrim. Dadkan Soomaaliyeed waxaan ka aaminsanahay oo aan aniga isla haynaa in dad muslim yihiin guud ahaan, laakiin wax badan baa ka qaldan. Waxa ka qaldan waxaa la rabaa marka in carabka lagu adkay karo, runay lagu nac lagaa cararna Soomaaliyaa tiri.
Sheekh Shantaayo, haddii waxaaga aysan reaction ahayn oo wacdi yihiin, maxaad maaragtay masaajidka kaligaa inta kaamirooyin soo qaadatid aad isaga duubtaa oo aadan jamaacada wax uga dhex sheegin? So nin reaction sameynaayo oo ciwaanadiisa ka xasanaya matid?
Markaan horta ma dhammaahayo saxaafadda Soomaaliya intay jirto, anigana aan ogolahay inaan dadka ku dhex milmo. Maxaa yeele way ii yeerteen, xaqa u leedihiin inaan ii ajiibo, walaalahay baa tihiin. Barashadaadana waa ku faraxsanaya inaan maanta ku hor fadhiyo adigoo agaasimihii TV-ga goobjoog ah. Horta masjidka 26 maqdac baan kusoo bandhignay jamaacada masjidka. Hadday yar tahay adag waa waxbaa kusii daraynaa. Waxaan u joojiyey, waxba kaa qari maaye, nin aad u madax adagaanahay. Maraa markaan dabeecadeyda barato aad igaa doontaa. Bani aadamka Ilaahay abuuray ruuxa ugu madax adag baan ahay. Anugu waxaan maya dhaha xataa cid igama qaado. Waxaan u joojiyey derbigoo la hadlaa. Anugu maalin walba inaan jamaacada ku aadiyo waan awoodaa. Salaadahana waxaan duubaa masjidka waa berigu kugu yaala, waa macruuf, qabla duhur amba bacda qabla alcasr aan duubaa. Jamaacada masjidkoo salaadii sugayso, waa ogtahay dadka markay salaada sugayaan ay isleeyihiin salaadii 5 daqiiqa dhiman, 2 daqiiqa dhiman, way soo buuxsamayaan. Waan awoodaa inaan duhur walba, casr walba ku qabto, laakiin waxaan diidanahay wiil yaroo dhaqankiisii loo caayay. Mila socotaa? Wiil yaroo dhaqankiisii loo caayay ay haddana maya dhihi waayey, aqbalay, ay nin gaala ay dabcaabuda sow madaxa u xirtay xirashadii kaga dayday, iyo gabar maanta ninkeedii marti hadduu u yimaado, dadkii horaan nahay aan baahi tiri karin, hadduu ninkeeda jeebkiisa u buuxo, talaagada guriga u taalana ay hilibkii oo dhowr nuuca idihii iyo geelii iyo jikinkii ay ku jiraan aan dabka geli karinee jirka iska dhigtay, maray iskasaan isgelisay iyo bac khafiif ya. Haweenkayna waxay marsan jireen dhaqan baa waxaan u leenahay, hurud iyo cusburay marsan jireen.
Waay, masaajidka u imow.
Welina daday ku dambaysaa. Ayaa waxaan diidanahay inaan raali geliyo ee maalin walba waan awoodaa inaan ku aadiyo. Guulaha aan masjidka ka gaaro waxaa ka mid ah oo hadda hadalkaaga ku jirto, gurigiisu actionka soo bixiya ayaa 6 bilood laygu haystay. Maanta warkuu isbedela, maxay noqotay? Masjid cidlaa. Guula ii taha marka.
Masjidka sawirkii ugu dambeeyey ee lasoo dhigay aada uga carootay, hal wiil iyo adigoo is ag fadhiya oo maaragtay masjidkii oo dhan uu bannaan yahay ayaad wax ku duubaysay.
Masjidkao dhan ma ahayn, laba muraxadood oo masjidka ka mid ah oo afdalu ayaami dunya ayaam alcashri baa lagu jiray, oo maalinkii jumcaha aan idhi muraxadahan way qaylinayaan, inay dadka waxyeelayaan ka baqaynaa, hala bedelo. Ayaan markaan masjidka imiday, anu masjidka aniga oday ka ah, cid iguma haysato mana igu qabsan karto. Hadda warka inuu dhinta la rabo mogta, cidna iguma qabsan karto. Degmada waa beri degmay leedahay, saldhigna way leedahay. Ciddii isku dayday masjidka buuq iyo qaylo inay la gasho, Sankeeda dhiig baa laga keenaya.
Ma laguu doortay mise adaa dhistay?
Maya, adeeran fiiri, masaajida culimmada Soomaaliya looma dhiso ee waa lagu soo dhaweeyaa. Nin muxsina oo Ilaahay wax ka doonaya oo rabo inuu diintan Ilaahay garab istaago ayaa masjidka dhisay, geesina ah. Waxaa ku haray saxaafadda Soomaaliya xuquuq ay leedahay. Muraaxadihii markii dhalinyaradii ay bilaabeen inay furaan masjidkana, xoogaa dayactir buu u baahan yahay kor roogana waxaan dhignay 8 bishii Ramadaan, maalin Jimca, maalin Sabdiyaan dhignay. Waa xasuustaa, waa cusub yahay. Gabar North America degan oo nagu xiran baa masjidka gogosha ka bedeshay. Waxaan ku ihi masjidkii gogoshu wasaq qaarine waxa loo dhigo, bac bay u dhigeen. Marka jamaacada masjidka qaarna way soomnaayeen oo afdalu ayaami dunya ayaamu lcashriya lagu jiray 10kii maalmood. Dadka qaar aa soomnaay sagaalkii beri, qaar qur-aan ay akhrisanayeen, qaar waa ictikaafayeen. Jamaacada waxaan dhahnay qaybtaa iskugu taga. Intii yareed oo anigii kaamirimaanka aan fadhinay baa wiil yar nagu xaday camera, waana soo ogaanay.
Ee waa la joogaa marka?
Waa la joogaa masaajidka.
Maxaa uga xanaaqday marka haddii dad joogeen oo uu sawirkaas qaaday in lagu sawiro? Ilan digniinaha ku xigay oo aad tiri ciddii dambe aan ku aragno ayadoona sawiraysa, maxaa u diiday?
Haddaa ku celinaaba, aniga xalay hotel aan casho ku lahay, dad ka badan 1000 qofood baan sawir la galay. Kaa qari maayo, saaxiibaan ah, walaalkayaa tahay, laakiin way weydiisteen. Adigu naftigaa igu siinaya garab. Aniga markaan agaasime aan kaa rabo sawir, waa inaan ku weydiiyaa. Sharcigu ma ogola inaan sawir kugu xado.
Xumaan kuma aadan dhex jirin adoo wacdi sameynayo masaajid ku dhex jiraa lagu sawiray. Maxaa
Ciddii inta masjidka timaado ee camera la soo baxdo ee aniga aan ogolaashaygayn haddaan lagu celinaya telefonkeedii ku weeyey, cid laga qaraayo male. Xaqiiq waay, goobjoog soo ma sheegin.
Waxaad dooraysa muxuu yahay? Markaas
Ya waa inay weydiisataa aniga ogolaasho. Maxaa dhacay?
Sheekh Shantaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda maxaad rabtaa inaad gaartid oo maaragtay vision ah ama aan af Soomaaliyeeno, maxaa yool ah oo aad rabtaa inaad sameyso?
Yoolka aan rabo inaan gaaro waxa weeyaan inaan reer Muqdisho haddaan nahay intii daar dulmi ku degan, daartaa ay dulmiga ku degan yihiin ciddii iska lahayd inay dib ugu celiyaan inaan ka shaqeeyo, madaalimta dadka loo kala celiyo, layscafiyo. Mustaqbalka Muqdisho annagoo saxaafad ah amba culumaa amba ducaad ah amba hay-adihii amnigane inaan diinta Ilaahay ilaashano, kitaabka iyo sunnahana aan isku xukunno, mustaqbalka Muqdishona aan ka shaqayno, wax kastoo Ilaahayna faray ciddii lidku ka hor imaadane inaan farta ku wada fiiqno ayaan ka shaqaynaya.
Sifaadka Nebi Maxamed in looga dayda ay ahayd waxaa ka mid ah dulqaadka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sabarka, iyadoo mararka qaarkood qofka sabarkana wuxuu ku micnaysnaa qofka adiga oo awooda inaad ka aarsatid ama iska dhicisid, mararka qaar inaad iska daysid. Adiga adigoo qof aan maaragtay isku magaalo ama waddan aydan joogin haddana u hanjabayaa lahayaa, sabab maxay ku dhacday? Maxaa micnaha ma dulqaadkaaga sidaas u yar maxay kaa tahay? Mise dadka intaysan ku gaarin iska cabsigeliya kaa tahay?
Horta Maya, anu cabsigelinayga maba ahba.
Waabso.
Waabsanayga ma aha. Anigu ma ihi, waa warkaygu cadyahay. Anigu oday tashtaa ahaan, waa ku iriba oday tashtay reer Muqdisho. Aniga leeba bari maayo, mogtahay ninkii tiisu ay dhammaato moogtahay hoolaan loo idmin galay asay u taalaa. Wadankay sharci kala dambeyn, hay-ado amni, saldhigyo degmooyin uu leeyahay. Qofkii dacwo qabo masjidku waa beriguu ku yaala, cid laga qaraayo male. Degmay saldhiguu leeyahay, dacwahu gudbiyo. Hadda soo warqad qoraal kuguma qorna. Nin aqoon leh inta uu qoraal qorto, Sheekh Shantaay, qodobkan, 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 qodobkan aan ku dacweyneynaa, hanaga soo garbaxaydho, diyaaraan u ahay ya. Laakiin adoo sujuudaay, adoo qaracabaay, adoo reerkaaga u adeegay, eeg dhibaatada laygu hayaro agaasimo inaan laba laba kaaga sheego. Aniga bini aadan adiga kula midaan ahay, aabbaan ahay, caruuraan koriyaa, waa shaqeeyaa. Maalinkii ciidda ilid baan dad jecel oo odayaal ah oo reer Norway ay igu marti qaadeen. Gabaraa sawir iga qaaday, Xibaaq Isaaq la dhahayo, TikToker, ma banaana gabadhaan heer Maya.
Adaa caan noqday laakiin In camera lagula daba kaco.
Maya. Agaasime.
Adaa doortay inaad caan noqoto.
Agaasime, dadka ha baadiyeynin. Nin aqoon laa tahay. Aniga haddii camera layla daba joogayo waa in ruqso layga haystaa. Hay-adaha amniga hadda ka wadada Cabdibilah soo wadada maraya, camera ma lagu qaban karaa?
Way dhacdaa, laakiin waa lagu qabtaa.
Ma lagu qaban karo. Wariyihii ku qabtana waa jaahil.
Adiga Cabdibile ma tihid laakiin.
Jaahil waaye.
Adiga Sheekh Shantaayo bini aadan ah, Cabdibile ma-
naftiisu dilay. Waan ahay. Waan ahay Cabdibilaan ahay, socdo maba laga qaraya agaasime. War Cadan kugula hadloobahay, Cabdibile socdaan ahay. Ninkii asagoo ruqso iga haysan sawir iga qaada, Taleefankaan ka qaadaynaa, saldhiga ugu dhawaana geenaynaa, wuxuu yahay asaasi sheegaya.
Haddaad awoodi weysid?
Maya, waaba awoodaan kuriye, waa awoodaa, waa ku tashtaan kuri taa. Mana goobjoogna waxaan rabaa inay iga faa'iideyso. Cid iga qaadi karta sawiran aniga ogeyn ma jirto.